Wararka telefishinka RTN ayaa daawanaysaan oo xarunta dhexe ee Nairobi idinkaga imaanaya. Qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya waxaa ka dilaacay xanuunka kaduudshaha la yidhaahdo. Dhakhaatiirtuna waxay sheegeen in cudurkaasi uusan dawo lahayn. Qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale la sheegay in xanuunkaasi lagu arkay. Waryahayaga magaalada Muqdisho, Maxamed Xuseen Daacad, ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Soomaaliya waxaa saameyn badan ku yeeshay xanuunka loo yaqaano kaduudshaha, waana xanuun saameeya dadka intiisa badan. Wuxuu ku dhacaa lafaha iyo murqaha, inta badanna wuxuu wataa xumad joogto ah, inkastoo uusan lahayn daawo loo isticmaali karo. Axmed Cali Maxamed oo ka mid ah dadka uu saameeyey ehelkiisa ayaa sheegaya inuu yahay xanuun daran, laakiin aysan dadku ku degdegin inay isticmaalaan daawada.
Waxaan samaynaa qur-aanka Ilaahay ayaan kula tacaalnaa. Qur-aan baa la saara qofka, saliid baa loo mariyaa, waan loo qubayaa, waana iska furataa oo iska caafimaaddaa. Hadda caafimaadka Ilaah baa keenay horay, cudurkan Ilaah baa keenay. Alxamdu rabbil caalamiin lena dad muslimaana waa dad aad ugu kalsoon Ilaahay baan nahay, oo qandhadana ku kalsoon, caafimaadkana ku kalsoon, intana Ilaah baa keena. Alxamdu rabbil caalamiin. Marka waxaan leenahay haddana daawo hadda oo dabiici oo lagula tacaalo dhakhaatiirtu ay waddo annaga ma arkin. Kiniini baristamola oo xanuun baabiyaa in la cunayo waan dareemaya, waan arkaya. Marka waxaan leenahay dhakhaatiirtana qandhadaas waa qandho Ilaahay keenay, Ilaahayna caafimaad iskale, Ilaah baa hadda keenay. Waxaan leenahay marka dhakhaatiirta aad uga fuljignaadano, ayaysan samaynin annagaa dabiibi karnaysa in dhahaan dadka ku baabi'inin.
Saameynta cudurkan waa mid hadda ku baahaysa Soomaaliya, laakiin xanuunka uu leeyahay si isku mid ah dadka uma saameeyo markii loo eego xanuunka uu wato.
Hadda wiil walaalkay ku dhacay oo dhowr maalmood xaafad jiifay oo aad iyo aad oona u karkarinayay, wax oo hadda daawana oo meel walba aad tagnay daawo ma lahan la dhahay. Marka waxaan rajaynaynaa dhakhaatiirta inay ay cudurka daawo u keenaan.
Marka qofka ku dhaca marka halkee xanuunaysa?
Wallaahi meel walba xanuunayso, murqaha dhin, dhabarka dhin, lafa xanuun aad iyo aad uu leeyahay, aad uu kulul yahay baalka. Aniga horta waa igu dhacay, laakiin aniga sidaas tahay baashiida waa iska watay, laakiin xanuun aad iyo aad waa dareemane. Wiil walaalkaya laakiin aad iyo aad ugu dhacay oo iska jiifay oo iska alabo inaa kanaaca haysta umalina xataa asiga.
Cabdiwaaxid Xuseen Maxamed waxa uu inoo sheegay in cudurkan aan lahayn daawada uu ku dhacay 15 sano ka hor, laakiin hadda uu si rogaal celis u saameeyey dad badan.
2006dii, 2005tii meelahaas inay ahayd aan u malaynaya, 2003dii waxay ahayd maaqaane yuu ugu dhacay. Waa xanuun dhib badan oo qofka uu qandhanaayo. Aniga 24 saac uu yahay hadda ka hor. Ma bixi kartid, ma kici kartid, musqusha ma aadi kartid, qandho fara badan ayuu leeyahay. Haddana waxaa maqlay inuu ka jiro Soomaaliya, inuu ka jiro oo dad badan uu ku dhacay, laakiin aniga weli ma arkin. Laakiin waxaan leeyahay Ilaaha naga dulqaado, waa xanuun oo dhibkiisa leh. Dadkana badanaa waxay dhahaan qofka haddii daawo uu cuno, daawo looma dhaweeye ku leeyihin, daawo yuusan taabanin, kaduudii ahaa qofkan yaan daawo la siinin ay dhahaan.
Inta badan dhakhaatiirtu waxay ka digaan in dadku ay isticmaalaan daawooyin, laakiin weli ma jiro xaqiiq saxa oo ku salaysan cudurkan iyo waxa lagula tacaali karo. Dr Saciid Yuusuf Maxamed waxa uu soo jeediyey in waqti la geliyo in baaritaan dhaba lagu sameeyo xanuunka cudurkan iyo sida loola tacaali karo, iyagoo iskaashanaya dhakhaatiirtii jaamacadaha dalka.
Kaduudiyaha wuxuu ka mid yahay waxyaabaha hadda baryahan bulshada dhibaya oo qandhada fara badan leh oo saameynta maxaa la yiraahdaa ku saabsan jilbaha, kala goysyada oo dhan, meelaha oo maxaa la yiraahdaa oo ay ka bilowdaan maxaa la yiraahdaa xibnaha qofka xanuun badan ku qabto, qandho ku qabto, mararka qaar qofka inuu dharkiisa xiran waayo ay suurtagal noqoto. Waxyaabahaas oo dhan aan ku aragnaa. Laakiin midda aan u arko aan ku dhaliilayo dadka cilmiga caafimaadka yaqaano, dadka bulshada indhaheeda ah oo maxaa la yiraahdaa jaamacadaha dhigo, in inta la isu tago waxyaabahaas oo kale markay yimaadaan dalka cudurrada aan la aqoonin ay kusoo kordhaan, baaris laga sameeyo ama research wax loo yaqaano laga sameeyo, la ogaado waxaan waxa loo isticmaali karo, waxa ay yihiin, sida loo xallin karo, ma laga hortegi karaa, tallaal ma leeyahay, WHO lala kaashado, wixii suurtagal oo dhan oo la sameyn karo la sameeyo. Marka waxaan ku baraarujinaa bahda caafimaadka, dhakhaatiirta, jaamacadaha, in inta la isu tago baaritaan laga sameeyo, la ogaado xanuunkan waxa sababayo iyo sida ku.
Habboon oo qofku iskaga daweyn karo.
Waa fayrus saameyntiisu muuqato, daawana aan lahayn, inkastoo dadku ay sheegaan in haddii la isticmaalo daawada ay halis geli karto nolosha qofka bini'aadamka. Maxamed Xuseen Axmed, telefishinka RTN, Muqdisho.